Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Stree 2 waxaa waa Jawan qoortuu soo qaban rabaa. Iskoorkii Jawan wuu la wareegay weekendiga afraad. Taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan Jawana ahay. Hadda sheekada waxay maraysaa Stree 2 oo Jawan soo qaban rabo. Bal laba warbixin ee Box Office India kasoo daabaceyna barnaamijkeena ku daahfurinaynaa. Headlineska Stree 2 kusoo laabtay, saaxiibayaal. Markii aan firno qodobka koowaad, waxaa la Stree 2 oo qaata taariikh ahaan weekendiga afraad filimka ugu lacagta badan kadib markii uu keenay 23 karoori bar. Wuxuu ka tilaabay filimka Jawan qeybtiisii af Hindiga oo soo xareeyay 22 karoor weekendigiisa afraad. Dhinaca kalena waxaa le rikoorka Jawan ee toddobaadka afraad lacagaha ugu badan soo xareeyay Stree 2 wuu soo qaban karaa, inkastoo Jawan isniintiisii afraad ee ugu soo aaday maalin fasax eh. Hadda filimka Stree 2 wuxuu marayaa 521 karoor. Box Office India waxay toddobaadadan ugu soo foolle waxaa la eegi doonaa sidee Stree 2 kusoo qaban doonaa Jawan oo aan ka warqabno inuu soo xareeyay 554 karoor qeybta afindiga lacagta nadiifka ah. Dhinaca kalena waxay leeyihin Axad waali u qaatay Stree 2, saa darteed markii la jooga Bombay wuxuu noqday hadda filimka labaad ee taariikh ahaan ugu lacagta badan. Bahubali 2 keliya ka lacag badan markii la jooga Bombay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin, saaxiibayaal, wuxuu garaacay KGF Chapter 2 markii Bombay la joogo. Sidoo kalena Delhi, Uttar Pradeshna hadda wuxuu maraa ganacsigiisa 135 karoor inuu kasoo xareeyay. Gadar 2 keliya ka lacag badan dhankaas iyo Delhi iyo UP. Toddobaadka markuu dhammaysta ayuu dhaafi doonaa. Arrinka xiisaha badan waxay tahay, saaxiibayaal, Stree 2 iyo Jawan farqiga u dhexeeya waa 33 karoor. Haddaba waxaa le filimkan Jawan ma soo qaban doonaa 20-ka maalmood ee nagu soo foolle u badantay inuu soo qaban doono? Xasuusin, Stree 2 toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 293 karoor, toddobaadka labaad wuxuu keenay 139 karoor bar, toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 65.72 karoor, jimcada afraad wuxuu keenay 4.25 karoor qiyaas ahaan, sabdiga afraad wuxuu keenay 8.25 karoor, axadiisii afraad wuxuu keenay 11 karoor. Saa darteed weekendiga afraad filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 23 karoor bar. Dhinaca kalena Stree 2 hadda wuxuu maraa 521 karoor. Waa filimka taariikhaan ugu lacagta badan ee Afindi lagu daawaday. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay samaysay comparison, isbarbardhig ku aadanaya Jawan vs Stree 2. Neck and neck waa sheekada leedahay. Hadda markii la fiiriyo, saaxiibayaal, filimka Jawan 500 wuxuu ku istaagay, saan ka warqabno, iyo dabcan 20 iyo 554 karoor ku istaagay Jawan. Saaxiibayaal, markuu weekendigiis afraad dhameysto wuxuu maraya ganacsigiis 523.28 karoor. Stree 2 hadda markuu dhamaystay weekendigiis afraad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu maraa 521.76 karoor. Just farqiga u dhexeeya waa 1 karoor bar. Gapka u dhexeeya sida guud waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, Stree 2 in laga rabo inuu soo yareeyo farqiga Jawan asigu u dhexeeya. Saa darteed marka arrinka xiisaha badan waxay tahay, Stree 2 20-ka maalmood soo socota Jawan ma soo qaban doonaa ayaa arrinka muhiimka ah. Toddobaadka koowaad Jawan wuxuu soo xareeyay 332.49 karoor 8 maalmoode. Stree 2 asigana wuxuu soo xareeyay toddobaadka koowaad 293 karoor 8 maalmood oo lagu daray paid premiere. Toddobaadka labaad Jawan wuxuu keenay 118 karoor, Stree 2 wuxuu soo xareeyay 139 karoor bar. Week 2 waa la dhaaf, saad ujeedin Jawan. Week 3na sidoo kale Jawan waa la dhaaf, wuxuu keenay 50 karoor qaybta afindiga. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 65.72 karoor. Toddobaadka afraad Jawan wuxuu keenay 31 karoor, Stree 2na toddobaadka afraad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 23 karoor bar. Toddobaadka shanaad Jawan wuxuu keenay 91 karoor, Stree 2 calaa mas'ala 9 karoor aan dhehe, Stree 2 calaa mas'ala noo saaran. Toddobaadka lixaad Jawan wuxuu keenay 9.86 karoor, Stree 2 wuxuu keeni doonaa? Toddobaadka toddobaad Jawan wuxuu keenay 2.15 karoor, Stree 2 muxuu keeni doonaa? Toddobaadka sideedaad Jawan wuxuu keenay 75 lakh, Stree 2 muxuu keeni doonaa? Toddobaadka sagaalaad wuxuu keenay Jawan 35 lakh uu keenay, Stree 2 waa noo dhimaya. Toddobaadka 10aad wixii ka dambeeyna Jawan wuxuu soo xaray 3 lakh iyo 50,000 oo rubiis. Totalka Jawan wuxuu ku istaagay qaybta afindiga 554.30 karoor. Stree 2na haatan wuxuu maraa 521.76 karoor toddobaadkiisa afraad saddexda maalmood ugu horeyso. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, Jawan ma lasoo qaban doonaa? Idinka idinku soo celiya, bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka ee filim lagu magacaaba Beetlejuice. Beetlejuice ayaa weekendigan qabsada waqooyiga America iyo overseaska, waana filimka hogaaminaya ganacsiga aflaanta weekendiga Mareykanka ee sameeyeen. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 110 milyan oo doolarka Mareykanka. Beetlejuice Beetlejuice 75.7% ganacsigiisa waqooyiga America ku xeendaaban yahay. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 35.40 milyan, 24% ganacsigii suuqada caalamka ku xeendaaban yahay. Weekendiga squad filimkan wuxuu soo xareeyay 145 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu hit ku noqday maadaama 100 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash garay. Beetlejuice Beetlejuice waa qeybta labaad filimkii Beetlejuice oo horror iyo comedy ahay.
Oo sanadii 1988-dii la daawaday ayaa hadda qayb labaad laga sameeyey, saaxiibayaal. Hogaamiyaashii asalka ay ku jiraan Michael Keaton iyo Winona Ryder iyo Catherine O'Hara. Waxaa kaloo filimkan lagu camiray oo jiilka maanta lagu soo daray Justin Theroux, Monica Bellucci, Jenna Ortega iyo Willem Dafoe kaalintoodii qaateen. Saa darteed filimkan Tim Burton uu director ka yahay weekend brilliant uu qaatay, saasuuna Beetle Beetle ku noqday film hit dhammaystiran, maadaama 100 milyan lagu qarash garay, weekendigiis kuwaadna uu soo xareeyay 145 milyan. Filimka 104 daqiiqo soconayo sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxib beel, waxaan soo qaadan karnaa gabadhii Kangana Ranaut aheed waa shiiday filimkeedii Emergencyna dibaa loo dhigay. Lacaga deemo badan waa lagu leeyay, bangiye kasoo qaadatay. Saa darteed apartment weyn ay ku leedayd ama dhul bungalow, dhul weyn oo ay ku leedayd dhankaasi deegaanka Bandra Bombay ka tirsan ayay kaashtay, waxayna ku gaday 32 karoor si deadlineka lacagaha deymaha lagu leeyay isaga bixi. Sababta gabadhan filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Emergency ayadaa director, producer, hogaamiyeka lacagay soo deensatay. Waxay ballan qaaday filimka markii 6da September tiyaatarada la saaro lacagaha ay ka hesho iyo waxaasiina kadib ku dabarays deymaha ay soo qaadatay, maadaama filimkan la ogan xilliga la daawanaya lagu dhegan yahay. Apartment bungalow, dhul weyn waa bungalow, dhul weyn iska lahayd oo 3075 square feet ah oo deegaanka Bandra ku yaal, xitaa parking ah meel dhigto ayay hadda iibis. Marka hore 2017 Kangana dhulkan iibsat, waxayna ku gadatay 20 karoor. Haddana waxay ku gaday 32 karoor ku gada, faa'iiday ka heshay, laakiin lacagtan qasnadu uma galaysay, deymo lagu leeyahay ayay ku dabaraysaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka megastarka caanka ee Salman Khan, xidigta laga dabadhac Rashmika Mandanna. Laba hees oo dance number innaba aanan caadiyan, romantic iyo jug ah ayay duubayaan filimka Sikandar loogu talagalay. Dhankaasi qaarad Yurub ayaa lagu duubayaa filimkan. AR Murugadoss ay wuxuu ka yahay dabcan director, Sajal Didwalna wuxuu ka yahay producer. Sallu iyo Rashmika Mandanna chemistryga isfahankooda muxuu noqon karaa? Filimkan ayaa loo daawan doonaa. Pritam muusigada garaacaya. Laba hees oo chartbuster ah oo Sajal Didwal markii loo shida uu ka helay ayaa hadda Sallu iyo Rashmika muuqaal ahaan laga duubi doonaa. Waxaa la tagaa Yurub dalal ka mid ah, big scale, goobo qurux badan ayaa lagu duubi doonaa. Budgetka filimkan waa ka warqabnaa, 300 oo karoor waa ka badan yahay. Salmaan Khanna laba dooro filimkan ku matalayaa, ayadoo la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga ee 2025 sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waaba ilo waxaa inaa soo qaatara wiilkii Kabhi Khushi Kabhie Gham ku jira Vikas Sethi ayaa iska yara xanuunsaday, kadibna wuu geeriyooday. Haddaba wiilkan waa la xasuustaa asigoo 48 jir hadda geeriyo. Hadda wiil ma ahan, laakiin markuu nin yar iska ah wuxuu ku jira Kabhi Khushi Kabhie Gham, waana xariifkii jeclaa Kareena Kapoor iyo doorkeedii kibireyda eed boyfriendiga ee laheed oo daba socsocday. Kabhi Khushi Kabhie Gham lagu xasuustaa. Kadib filimo kale wuu jilay, laakiin mar walba always waxaa lagu xasuustaa Kabhi Khushi Kabhie Gham. Deewana Banaw kasoo muuqday, filimkii Oops kasoo muuqday, Mod kasoo muuqday. Dhowaanna wuxuu jilay iSmart Shankar sanadii 2001-dii laa. Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo doorkii uu ku lahay Romeo ayaan la iloobi karin oo Kareena saaxiibkeeda ahay, gabadhii socsocdaba socdo Kareena kibireyda wiilkii daba socdo waa wadnaha istaaga, wuu geeriyooday. Haddana xaaskiisa waxay sheegtay saygeeda in maalmo dhow iska yara xanuunsaday, familka xaflad si ay isugu imaadeen oo ka qayb galay. Kadibna waxay dhahday xaloogaa qandha qandha iska qabato, wuu jiiftay, markaan soo kici maagan asoo jiitaan arkay, dhahday Vikas Sethi. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa waxbaa la karkarinayaa. Junior NTR Bombay uu tegay, isla markiiba wuxuu la kulmay ninkii ahaa Sandeep Reddy Vanga. Vanga NTR cabaare wada sheekeysteen. Sawirkan laga soo qaada baraha bulshada lasoo dhigay. Maxaa la karkarinaya? What's cooking on? Sababtoo labadan scarce waqti uma qaadan. Sandeep Reddy Vanga waa ninkii sameeyey Animal iyo sidoo kale Kabir Singh. Haddana Spirit uu soo wadaa oo director uu ka yahay, hogaamine uu ka yahay Prabhas. Next movie waxaa le ninkan u dhiiba rabaa. Kulley waa sheekaysteen odayaasha, waxay ku sheekaysteen lama yaqaano, laakiin filimkan curiosity abuur hadalhayn, bal maxaa labadan ay soo wadaan isku keenaa. Laakiin waxaa laga yaaba ninkan asaga reerta lagu waayay Sandeep Reddy Vanga tani Animal markuu sameynaya Bamba iska soo degay inuu NTR xitaa soo dhaweeya. Waa laga yaaba Britain lagu casuumi doono soo bandhigista goosgooska filimka Devara. Tomorrow Devara magaalka qabsan doona, saaxiibayaal. Wad ee posterkan waa laga soo bandhigay. Be ready, marka diyaar ahaada, akhyaaree. Posterkan wuxuu noqon doonaa poster innaba caadi ahayn oo filimka dabcan lagu gadaayo Britain. Goosgoos dab iyo hole can daawan doonaa. Devaran wuxuu ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan soo bixi doono. Aan isdiyaarino. Waxaa le berito goosgooska laga soo bandhigaya 5 PM, waa 5ta iyo 4 daqiiqo xilliga Hindiya laga soo bandhigaya. Haddii 8 saac bar meelahaas noo tahay, sababta haddii laba laga jaro waa saddex, nus kale kasii jar waaba 8 saac ilaatii 6 daqiiqo meelahaas, labada iyo labaatan lix daqiiqo duhuradii camal waa yaala jiifanin. Team Zaki Media waa inta qadaysin badarka dhagtiin isku jiifanayo sida dhaafin goosgooska Devara hadduu Alla idmo. Intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Wad ee mass trailer soo socda. Marka ciwaanadaasna waa jireen, akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, ayaana ka tegin, Stree 2 ganacsigiisa guud ee worldwide gross halkee ayuu maraa?
Maadaama gudaha Hindiya keliya Box Office India maqaalada Jawan Stree 2 kasoo daabaceen aan soo xiganayna filimkan, shabakada Sanig markii aan ka eegno, waxay dhaheen hadda worldwide gross wuxuu marayaa, akhyaarta qiimaha badan, 750 karoor ka tilaabay, 751 karoor soo daabaceen. Gudaha Hindi waxay dhaheen wuxuu marayaa 500 iyo iraade 629 karoor lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 121.75 karoor. Markii laisku daro marka 751 karoor ayuu maraa filimka Stree 2 worldwide gross. Markaanaan soo qaadano Thalapathy Vijay, filimkiisa lagu magacaabo GOAT ayaa shabakada lagu magacaabo Cinetrack maqaalo kasoo daabacday. Marka hore GOAT iyo Leo isbarbardhigtay ganacsigooda weekendiga. Waa labada filim ee taariikh ahaan Tamil Nadu markii la joogo mid kastoo 100 karoor ka tilaabay weekendiga ugu horeeyo. GOAT wuxuu soo xariyay 108 karoor, Leon wuxuu keenay 110 karoor sida lasoo daabacayo. Markii la eega, saaxiibayaal, grosska oo day one, filimka lagu magacaabo Leo wuxuu soo xariyay maalinkiis waa 34 karoor, GOATna wuxuu keenay 31 karoor. Bar xogtan Tamiil keli waa isbarbardhigan oo wada Cinetrack soo qaateen. Maalinka labaad filimka lagu magacaabo Leo wuxuu soo xariyay 23 karoor bar, GOATna wuxuu soo xariyay 21 karoor. Waa isla Tamiil bisa laga hadlaa. Maalinka saddexaad markii la eego, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Leo wuxuu soo xariyay 25 karoor, GOATna wuxuu soo xariyay 27.75 karoor. Maalinka afraad 28 karoor oo Leo keenay, filimka lagu magacaabo GOATna wuxuu soo xareeyay 27.75 karoor. 4 maalmood Leo wuxuu ku gaaray 110.75 karoor. Waa filimka taariikhan ugu xawaaraha sare lacagta ugu badan kusoo xareeyay Tamil Nadu weekendigiis koowaad. GOATna wuxuu soo xareeyay 108 karoor ayuu soo xareeyay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Cinetrack waxay soo qaateen Thalapathy Vijay filimkiisa iyo ganacsiga uu sameeyey. Saaxiibayaal, waxay dhaheen ganacsigiisa 283 karoor ayuu ku gaaray muddo 4 maalmoode. Waxay dhaheen waa filimka afraad ee taariikh, waa filimka, waxay dhaheen dabcan afraad ee Tamil Nadu iskalina weekendiga afar weekendigiisa lacagta ugu badan soo xareeyo. India wuxuu kasoo xareeyay ka dhawaadeen 163.25 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu marayaa 119.75 karoor. Waxaa iska dhahdaa 120 karoor overseas kasoo xareeyay oo u dhigmato 14,250,000 oo doolarka Mareykanka. Marka posterkaas soo xadheen GOAT iyo suuq walba ganacsiga uu kasoo xareeyay iyo halka uu filimka marayo in 283 karoor uu marayo. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyin kala soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan eegno, Ranbir Kapoor ayaa haatan dhammaystiray, akhyaare, filimkiisa lagu magacaabo Ramayana jadwalka koowaad. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la sheegay tafaaful aabiis ah laba door ayuu ku matalaa Ranbir Kapoor. Nitesh Tiwari wuxuu ka yahay director, Sai Pallavi waxay ka tahay atirisho koowaad, halka Rocking Star Yashna uu dabcan door muhiima ku leeyahay. Dhinaca kaletana Sunny Deol xitaa door tafaaful uu qaadan doonaa. Hadda arkay waxaa le filimkan jadwalkiisa uu dhammaystiray, October ama November la isku soo laabanaa. Wuxuuna sameeyey, saaxiibayaal, door laba door uu ku matalayo. Dhinaca kaleetan waxaan eegi doonaa projectigan wixii kasoo kordho. Ramayana xitaa two part loo sameyn doonaa. Projectigana 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gariyay. Marka saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.